Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaariga? Goosgooska filimka Martin waa lasoo bandhigay, kaasoo soo baxaya 11-ka bisha Oktoobar. Toddobaadka feestee Dussehra loo yaqaan Dhruva Sarja xoog weyne hogaamiye uu ka yahay. In muddo ah sugayna shaaca laga qaado 11 luqadii ka badan in lagu daawan doono. Yaana war idinku daalin, Martin goosgooskan laga soo bandhigay kii hore igala holacsanaay oo hal sano ka hor aan daawanaynin, kaasaa waali ahaa suu kusoo galaya iyo suu u guuxa iyo waxa uu sameynaya. This one is not bad, ma xumo, laakiin aniga Dhruva Sarja suu u dagaalamaya goosgooska hore dagaalkaas kama muuqdo. Kan waabsulu igu dilo, maruu qaylisho iyo mar muruqiis nolotusi iyo maruu qoriga wata iyo waa iska fanifaniyo si uu egyahay, laakiin aaladda VFX filimkan waa lagu tayay, technology wise lacag fara badanaa garsada hadda muuqato. Contentiga haddee click dhahda, maybe inuu gadmo. Angle-ka Hindiya Bakistanna wuu ku jiraa in ninkan gudaha Bakistan kusoo xadgudbaa la qabanayo, awoodiis kusoo baxsanayo iyo waxa uu sameyn doono. Laakiin aniga Martin kii hora waalay waan inaba caadin, five star c. This one goosgooskana arkay, content ee production wise ahaan, VFX sida loo tayeeyay iyo qoryaha iyo xabadaha iyo waxa lagu tusaayo waa good, three star and c. Laakiin larger than life waa ninka xooggiis waalid salaa ku xaro si wax u qarbudayo. Kii hore hadday xasuustiin waa aragtay niman xoog badan oo garaacaya iyo waxa uu sameynay, unbelievable bahalnima ka muuqata kan. Laakiin waxay iga baxeenbo xarakadiisi iyo waabsigiisi iyo balaaya igu dileen iyo kaara socda iyo qori socda iyo kan iyo wax lee guuraya iyo niman Bakistaan hanjabayaan. Laakiin kii horaa raw ahay oo aan caadi ahayn wax uu sameeyey. Ani ma ogey dareenkaygan ka hadlayo sida waxay leeyihiin, laakiin idinkana welcome, soo dhawaada. Laga yaabo haddii aad goosgooska hore daawanay hal sano ka hor oo kan uu kugu cusub yahay, war waxaan muxuu ahayaa dheheysaa, ninkan xooga badan bini-aadanimada ka baxay intuu la egyahay maxaa waaye? Just joojiso Martinka hore, raasa soo daabo, kan kusoo laabo, kan wax normal kula noqonaa. Marka goosgooska hore anigu waa la ila ahay kolley, waa dhankaygan ka hadlay. Waxa kale oo soo bixi doonane waan arki doonaa, idinka idinku soo celiyo commentigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, ciwaanada kale jira waxaa qeyb ka ee filimka Devara. Heesa laga soo bandhigay, hees jecelo innaba aanan caadi ahayn, NTR iyo Janhvi Kapoor dabcan u qaasay. Waa second single song, heeska labaad laga soo bandhigo. Dheere Dheere lagu magacaaba heeskan. Meelaha lagu duubo quruxda iyo xeebta lagu duuba iyo Janhvi Kapoor iyo NTR chemistry ka dhexeeya, music Anirudh uu garaacay, music degane ma aha, jug iyo jacdi ma aha, hees degan waayo aan innaba caadi ahayn, ayadoo af Telugu bujobujoda Telugu xataa waa kugu soconayaba. Kaaliska ariga dhankayga ka ahayd. Ani waxaan siiyey filimkan, saaxiibada qiimaha badan, rajo weyn aan ka qabaa 27-ka September markuu soo baxo Devara inuu magaalka buska kicin doono. Marka NTR Janhvi Kapoor oo isku soo baxayaan, muusikada islagu garaacay Anirudh, kaaliska araga waa heeska caadi kugu soconaysaa, goobta lagu duuba ila qurux badneed, excellent song yaa laga soo bandhigay filimkana. Saif Cali Khan laadarka eh. Devara Part 1 Part 2 waa Koratala Siva director ka yahay, waana film NTR kusoo laaban doono oo 27-ka bisha September, bisha dambe ee soo bixi doono. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada jira waxaa qeybka tiimka Kanguva. 12-ka bishan Agost ee soo bandhigi doona goosgooska projectigan. 8-da bishan Agosta lagu wadaa, saaxiibayaal, inay ku dhawaaqaan goosgooskan lasoo bandhigayo. Kadibna 12-ka bisha Agost waxay noqon doontaa first trailer goosgooskooda lasoo bandhigaya. 12-ka markii internetka lagu soo fasaxo, 15-ka shaleemooyinka laga daawan doonaa goosgooska filimkan. Dhammaan filimada soo baxaya 15-ka Agosta lagu soo dhexdaynaa luqadaha kala duwan. Suuriyaha hogaamiye Siva wuxuu ka yahay director, Bobby Deol laadar uu ka yahay, Disha Patani ku jirto. Kanguva Part 1 Part 2 y goosgooskan lasoo bandhigayo, saaxiibayaal, 2 daqiiqo iyo bar ayuu soconayaa. Waxaa ku jiri doona xitaa muuqaalo oo present portion la joogo, hadda la joogo. Micnaha filimkan wuxuu isugu jiraa 5000 miya 500 sano meelahaas sheeko ay isku jirta. Waa nin waa hore joogi jira, dagaalyahana Kanguva xilliga hore iyo xilligan ka hadlaa. Laba Kanguvan ku daawan doona, laba Surya, laba weji kala duwan. Saa darteed goosgooskan 2 daqiiqo bar soconaya, Suryaaga modernka xarakeyn doonani waan ku arkaynaa, kan kale qamarjigo seefta watana wuu ku jiraa. Saa darteed marka waa goosgoos xiiso badan oo 2 daqiiq bar soconayo, 12-ka bishan lasoo bandhigayo. Filimkan wuxuu soo baxan, saan ka warqabna, 10-ka Abriil. Laba goosgoos ayaa la daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaadayo. Surya iyo tiimkiisa ee nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa khiyaaray directorka lagu magacaaba Nag Ashwin wuxuu leeyahay Kalki 2 shaqadiisii waa bilownay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Kalki 2 inaan lagu daahin oo sida u dhaqsiyaha badan aan ku sameyno. Sababta wuxuu yidhaha qeybta koowaad waqti badan ay naga qaato. Waa sax, muddo badan uu qaatay Kalki 289 AD in la sameeyo, laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama qeybtii koowaad aan jilnay, qeyb ka mid aan ka tagno, 40% noo duubanya, 60%-kan waxaa rajeynaya ka dhawaajiyey inaan ku kala bixi doono. Directorkan wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in projectigan uu noqon doono mid sahlan. Sababta wuxuu dhahay kii hore.
5 sano waxaa iga qaadato ka dhawaad developmentiga, aragtida iyo qaabkii loo hirgelinaa, iyo kadib haddana wuxuu isku keenista Amitabh Bachchan, Prabhas, Deepika Padukone, Kamal Haasan waxay ahayd wax huge ah. Ugu dambeyntii 27-kii Juun uu soo baxay filimkan, 1050 karoor ka tilaabay. Part two wuxuu leeyahay marka Nag Ashwin durbo waan bilaabay, uu leeyahay, diyaarinteeda iyo preparationkeeda iyo sidii aan howshu cabi lahayn. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno, waxaa la leeyahay khiyaarey filimka NTR oo u sameynaya Prashanth Neel oo Dragon waa official confirmation, waa lagu dhawaaqayaa bishan Agoosto, maalmaha nagu soo foolle. Projectigan wax dib u dhaca ku imaana ma jirto. Waxaa la dhahay Salaar 2 iyo AK 64, Ajith Kumar filimku u sameynay, labadaas filmnu ka hormarsiina. Laakiin hadda shabakada Andhra Box Office waxay leedahay waa just confirmed, annaga hubno 9-ka bishan Agoosto ayaa launchinka rasmiga la sameyn doonaa, si meesha looga saaray speculation ku aadan projectigan Dragon diba loo dhigay. Waxaas wax ka jira male, Andhra Pradesh ay leeyihiin. Waxaa la bilaabi doonaa shaqadiisa 9-ka bishan Agosto. Projectigan waxaa laisla dhexmaraa Bobby Deol laadar ka noqon doono, Kiara Advani ama Disha Kiara Advani iyo waxay u badan tahay dabcan iyo gabdho kale filimka inay ku jiraan. Alia Bhatt xitaa waa laisla dhexmaraa. Kulley wixii jiraba confirmationka rasmiga NTR iyo dabcan Prashanth Neel filimkan ay ku midoobaan NTR 31 9-ka bishaan helaynaa in projectigan toos loo gudageli doono, shaqadana la cabi doono, sida hadda ee shabakada Andhra Pradesh ama Andhra Box Office ay xaqiijinayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeybkee markii aan eegno, waxaan u jeedaa ninkii Sunny Deol wuxuu u dabaaldegaa 41 sano oo fanka Hindi ka tirsanya. Maanta kale fanka Hindi kusoo biray 5-tii Agost sanadii 1983-dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Betaab, aabihiis uu maalgeliyey, Rahul Rawal director ka ahay. Asii waxaa kusoo caanbaxeen quruxleydii xilligaas laga dambeeyey. Filimkaas ay kusoo caanbaxday Amrita Singh oo kadib Saif Cali Khan u dhaxday, ilmo u dhashay. Saa darteed Sunny Deol wuxuu leeyahay marnaba ma iloobi karin my first film, filimkayga koowaad. Waqtiguu soconayo ka dhawaad in 41 sano kasoo wareeg daawashadiisa. Filimkan wuxuu ahaa super blockbuster inaba caadi ahayn. 83-da filimkii Nasiib Miya mise Kooli, labadaas mid adi ka lacag badnaa Amitabh Bachchan sameeye. Wuxuu ahaa filimka labaad ugu lacagta badan, 40 milyan oo qofood ka badan tigida u goosteen. Saa darteed marka maanta oo kale Sunny Deol fanka Hindi kusoo biray. What a movie! Wuxuu ahaa filim jecel oo Sunny Deol si weyn loogu ammaanay. Kadibna ninkan gadaal masoo filim megastar Hindi uu noqday. Taariikhda filimada ugu waaweyn wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, ee ugu saameynta badan dhanka box office-ka sida aan ka warqabna. Haddana odaya comeback uu sameeyey sanadka hore Gadar 2 la imaaday oo all time blockbuster ahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Dhanush Raj filimkiisa Raayan. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qarka u saaray inuu noqdo filimka Tamil Nadu sanadkan ugu lacagta badan, sida lasoo daabacayo shabakada Cinetrack. Laba xog ay kasoo daabaceen filimkan. Marka koowaad waxay ka hadleen 10-ka filim ee Tamil Nadu ugu lacagta badan sanadkan. Aranmanai kaalinta koowaad ku jira, Aranmanai 4 oo soo xareeyay 67 karoor. Manjummel Boys wuxuu soo xareeyay 63 karoor bar. Raayan wuxuu soo xareeyay muddo 10 maalmood 63 karoor. Ayalaan wuxuu soo xareeyay 55.75 karoor. Waa sanadkan 2024 laga hadla dhulweynaha Tamil Nadu oo keliya. Indian 2 wuxuu soo xareeyay 54 karoor bar. Maharaj wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu oo keliya 48 karoor bar. Garudan wuxuu kasoo xareeyay 48 karoor. Kalki wuxuu kasoo xareeyay 42 karoor bar. Captain Miller wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan lacag gaaray 37 karoor. Saa darteed marka hadda filimkan waxaa leeyahay khiyaare from today wuxuu dhaafaa Manjummel Boys. Maalmaha nagu soo fal Aranmanai 4 uu dhaafi doonaa Raayan. Saas wuxuu ku noqonaa marka filimka Tamil Nadu sanadkan ugu lacagta badan, sida shabakada Cinetrack ee soo daabaceys. Localka Tamil Nadu waan ka hadlaynaa. Dhinaca kale shabakada Cinetrack waxay ka hadashay filimka Raayan ee ganacsigiisa halka uu maraa. Waxay dhaheen wuxuu gaaray 128 karoor. Saa darteed projectigan waxay dhaheen maha kan doono, wuxuu dhaafay atoorayaasha levelka dhexe. Filimkii uu waday Sivakarthikeyan ee Don ayaa lifetimekiisa wuxuu soo xariyay 123 karoor. Wuxuu ahay atoore levelka dhexe kan ugu lacagta badan. Hadda Dhanush Raj ayaa dhaafay. 92 karoor bar ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo akhyaare ee Raayan 10-ka maalmood ugu horeyso. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay dabcan 36 karoor, suuqada caalamka dhehe 36 karoor kasoo xareeyay, u dhigmato 4,320,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiib yaal, 128 karoor bar. Dhanush Raj marka blockbuster uu helay, atoorayaasha levelka dhexana kan ugu lacagta badan filim uu sameeyo asigaa si rasmi u noqday, inkastoo ninkan annaga levelka sare dabcan u dalacsiinay. Dhinaca kale ceebta ku dhacda Ajay Devgan shabakada Box Office India ma qarin. Maxaa u qarin waasinimayo? Arun Mein Kahan Dum Tha axadiisii ku waxaa ka lacag badiyay filimkii Ulajha. Ajay Janhvi Kapoor garaacday. Jimcadii ka lacag badnaay, sabdigii ku darsaday, axadii inta lasoo qabtaa la dhaaf. Ar meesha ceebaa ka dhacday, ceeb ceeb weyna dhacday, sida hadda ee shabakada soo daabacaysa Box Office India. Khalaas, waxaa le marka Devgan jabkan ku dhacay suu kaga soo kabo karo aragtay atoore weyn.
Ayaa filimkiisa weekend koowaad wuxuu keenay 5.25 karoor ayuu keenay. Weliba waxaa le akhyaare filimkan hadda waxay kaga dhigan tahay lagu magacaabo Ajay Devgan filimkiisan ka hadlaynaa Aron Mein Kahan Dum Tha, axadiisii koowaad wuxuu keenay 1.85 karoor, Ulajhana 1.95 karoor keenay. Marka axadii koowaadba Janhvi Ajay garaacday, Ajay waa la garaacay, kolley jab aan caadihina ku dhacay. Saa darteed marka 4.75 karoor Ulajha keenay 3da maalmood ugu horeyso. Aron Mein Kahan Dum Than wuxuu keenay 3da maalmood ugu horeyso 5.25 karoor. From todayne waa lasoo qaban doonaa, waa laga ganacsi badnaa. Labada film disaster waa, laakiin Ajaya Janhvi garaacday. Box Office India mawduucan sidoo kale tan waxay ku sheegeen dheen afarta filim ee sanadkan ugu waaweyn Hindiya ee khasaaraha lixaadda lagala kulmay Ajay iyo waxaa kala qaybsadeen iyo Akshay Kumar. Akshay Kumar Sarfira iyo Bade Miyan Chote Miyan waa laba film waaweyn oo disaster noqdeen, lacag lixaad lagu khasaaray. Ajay Devgana Maidaan iyo sidoo kale asigana waxaa loo diiwaangeliyay midka Aron Mein Kahan Dum Tha. Waa laba filmna waaweyn oo lacag waali la galshay iyo biggest loss lagala kulmay. Marka Ajay iyo Akshay Kumar, Bollywoodka walba ka dhuunta haddaada culeys ka dulqaadi karin khasaaraha ku badanna, sababta afarta disaster ugu waaweyn, four big disasters oo 2024 Bollywood ka sameeyeen, labadan laba laba kale leh meesha. Marka dadka khasaaraha ku disheen, lacagtan waa ka dhameyseen, khasaarana dhexda ka geliseen, taasaa ugu sii dara masaaxiibayaal, waa laga kaban la'aya. Marka jabka ay gaarsiiyeen waxa waaye waa waxaan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare, waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan ayaa la sheegay haatan inay Prabhas la sameyn doonto filimka Spirit. Wararka hordhac ee soo baxaya shabakada caanka ee Times of India daabaceyso xogtan, wixii xaqiiq waa heli doonaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa ogaada waxa gossipka ee rumourka jiro. Waxaa leeyahay marka Trisha Krishnan oo kamid ah superstarada Tamil Nadu ugu waaweyn ayaa aqbashay inay Spirit ka soo muuqato. Sandeep Reddy Vanga gabadhan wuxuu u bandhigay boos adag. Prabhasna Spirit wuxuu ku matalaa askari mayal adag uu ku matalaa. Koley nasiib wacana Trisha haddee filimkan hesho, waxaan isleeyahay what a movie, film weyn ay gacanta ku dhigi doontaa oo ay dabcan kaalinteeda qaadan karta. Xidigtan looma geli karo sida filimada u jisho, caadi ma ahan. Ugu dambeyntii su-aashaan idin weydiinay iska baashaalka ee sawirka waa ka warqabteen, waa kana Uday Chopra iyo waxaan dhahnay sawirka marhala sheegay filimka uu yahay. Saaxiibo badana kasoo jawaabeen, waana filimkii Mere Yaar Ki Shaadi Hai ama Sharaara Sharaara Soomaalida u yaqaaniin oo Bipasha Basu iyo Jimmy Shergill kula jireen, filimkii jaceylka oo si degan ah qeyrnimo u jila waayo filimka. Mujhse Dosti Karogena ma ahan, Mohabbateinna ma ahan, laakiin waa Mere Yaar Ki Shaadi Hai oo Soomaali inta badan waxay u yaqaaneen Sharaara Sharaarada u yaqaaniin. Marka waxaan rajeynaya in saaxiibo badan ay kasoo jawaabeen. Aadaan u mahadsantihiin commentiyada, waa arkaya sida loo soo kilkilay iyo sida loo sheegay, innaba caadi ma ahan. Haddana su-aal kale aan soo tuurayna, waxaan rajeynaya saaxiibadan ay kasoo jawaabi doonaan. Sawirkaana ujeediin waa saaxiibayaal Bobby Deol waaye. Sawirkaana ka rabaa filimka uu yahay inaad sheegtiin. Waa filim caane. Bobby Deol xilliguu kacsanaa waaye, hogaamiyuu ahaan jiray, gadaal uusan soo fiirin jirin, tintii dheerada waa taqaan dhiigga ku yaallo. Filimkan classicga Bobby aa ka rabaa soo sheegay. Waxaan rajeynaa in saaxiibada ay soo sheegi doonaan filimkan filimka uu yahay Bobby Deol. Waa filim dabcan weliba filim weyn oo filimadiis ku faan uu ka mid yahay. Mar dhow waa iga soo fikir rabaa magaca, marka intaasaan ku ekeenaa, bal Bobby Deolkan hala soo sheegay filimka uu yahay. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.